Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan uu marti noogu yahay Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid a tiirarka fanka hobolada qaranka Soomaaliyeed. Ustaad Axmed Naaji waxaa lagu tilmaamaa amaba uu yahayba aabbaha fanka Soomaaliya. Ustaad Axmed Naaji, marka ugu horeysa aad baan kaaga mahad celinaynaa in barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada aad nagala qayb gasho. Marka ugu horeysa su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Ustaad Axmed Naaji, bal waxaad noo sheegtaa markii ugu horeysay ee aad bilowdo in aad heesaha qaado.
Waxaan bilaabay, Muxudiinow, waxaan bilaabay 54-tii, 56-dii, anagoo iskoolka dhigi jirnay. Iskoolka waxaana nagu dhigi jiray af Carabi iyo af Talyaani waagaas. Marka music iyo fankaan jeclaa. Waxaan tegi jiray xisbiga Leegada oo Allah u naxariistay Qaasin Yaroole iyo yani odayaal badan oo gabayaa oo dadka yani ma aragti ku gubaabin jiray. Heesihii waxaan aan qaadi jiray, ma aragti, anagoo dad ilma yaryar meesha socon jireen, dadkaanaan kooriska u jiibi jirnay heesaha. Heesahaasna waxaa ka mid ah heesihii Leegada waagaasiiti la qaadi jiray.
Waa gartay ustaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad kaloo nooga warantaa, waxaa jirtay waktigii Leegada ee gobonimo doonka in dhanka baraarujinta iyo wacyigelinta heeso wadaniya aad waagaasi qaadi jirtay. Bal haddii qaar ka mid a heesahaasi iyo kuwii adigu aad isleedahay waad ka xasuusan karaysaa aad nala wadaagi karayso, Ustaad Axmed Naaji Sacad.
Heesaha Leegada aan qaadi jirin waxaas xataa heesa Carabiya ku jiray haddaan oo lagu gubaabi jiray, oo maaragtay maadaama afka Carabiga nala bari jiray iskoolka, waa nala soo kaxey jiray. Heesa Leegada oo dadka lagu gubaabi jiray oo afka Carabiga lagu heesi jiray waxaa ka mid ah sida tan: يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. Tanay ka mid ahayd. Waxaana ka mid ahaa heeskoo la dhihi jiray, waa tii maaragta waagaas qabyaaladda lala dagaalamayay. Markasta waxaan leenahay qabyaaladda hala dhaafo oo dadka walaalaha noqdaan oo isku mid. Qabyaaladda waxaas waagaas Leegada dadka isku mid ahayn Soomaaliya o dhan meel bay kasoo wada jeedi. Heeska qabyaaladda waxaas ahay sidaan ayaa loo heesi jiray. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. Abtirsiimiyo qabyaale waa inaynu tuuraaye. Hobaley hobalaaye, Soomaaliya hanoo laato. Tii qabyaalada taasay ahayd. Intaan heesahaanan qaadin annaga, kani waa addoon iyo kingii Carabiga, waxaanu ku furi jirnaybo mar kastaba furitaan u ahayd dadka markii ay kulli yimaadeen. Horta annagaa gubaabi jirnay, heesahanaan qaadi jirnay oo badan. Markii dadka soo dhammaadeen iyo madaxdii horseedayaasha Leegada markay yimaadiin, ayaan markii khudbadaha intaan la bilaabin waxaan qaadi jirnay: Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, tulub geela oo dhacanba toogasha ugu bareertaane, ma dhulkaagi uu tegayba nina dhagax u tuurayne. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, waxa aan la ohayo ilmadu iga qubanayso, ikhtiyaar Loo diido la addoonsadaan ahaaye. Soomaali hey toosoo toosoo isku tiirsada hadba kiina taag darane taageera weligii. Saasaan markaan heestaas qaadna ayaa khudbadihii iyo guubaabintii bilaabi jirtay. Ka bacdeen calankii markii la saaray heesaan qaadir waxaa ka mid ah, haddaan ku soo koobo, walaalahayna Hargeysa, walaalahayna Soomaaliya markay qaateen 26-ka Juun, annagana 60-kii aan qaadanay, mogtahay, ayagaa 4 cashar naga horeeyey. Markii Xamar nimid calanka la saaray, waxaan qaadi jirin hees yidhaaho, waxaa saaxiibkay Siciid Xarawo uu sameeyey heestaasiitii lixdameydii. Waxaas ahay kuwa libintii gaaro aan la loodii kaarayn, kuwa libintii gaaro aan la loodii kaarayn, leersadaanahe goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina daysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, 6dii saac goormaan liibaanaye, 1da Luulyo laba midowday goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina daysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, 6dii saac goormaan liibaanaye, 1da Luulyo laba midowday, 1da Luulyo laba midow. Taasaan markii calanka la qaatay labada walaalaheena Somaliland oo Hargeysa markay qaateen iyo laisku daray ayaan heeskaasaa saaxiibkeyga Saciid Xarawo ilaah caafimaadtaas halkaan waa ka salaamaya, isagii Cabdiluux iyo Cabdikariin Jiir iyo hadda Xamar joogaan insha Allahu tacaala. Kulli waan salaamaya fanaaniintii hore meel kasta ay joogaan iyo fanaaniinta haddaba guulaan u rajeynana ayagana inay taas tix raacaan waxay hore soo marnay, ayagana inay u noqoto maaragtay tusaale inay u noqoto.
Ustaad Axmed Naaji, waxaa jira Radio Muqdisho kaydkiisa in heese aad u fara badan oo aad adigu leedahay ama qaarkood ay hobolada qaranka kula qaadayeen oo wacyigelinta bulshada aad kaga qayb qaadanaysa ayaa jira. Bal heesahaasi qaar ka mid ah haddaad xasuusan karayso, Ustaad Axmed Naaji.
Radio Muqdisho keligiisaa socda markaas, telefisyon ma jirin. Radio Muqdisho waxaan galnay 63-dii camal lee qoray aniga 62, 63-dii haddaan xasuus. Marka waxaa markaasiitii waxaa jira waxaa la wacyigelinayay xataa raadiyaha. Waxaan sameynay markii raadiyaha habeenkii subaxii aayada qur'aana lagu furaa, markaasiitii ilaa subaxii ilaa habeenkii markii la xiraya idaacadda waxaan ku xiri jirnay heestan: Waasaq dhexe soconaye, waasaq dhexe soconaye, saaxiibayaal saacaddii marate soo baryaa, waasaq dhexe soconaye, waasaq dhexe soconaye, saaxiibayaal saacaddii marate soo baryaay aan dhihi jirnay habeenkii markii la xiraya. Marka barnaamijya waagaas la sameeyi jiray waxaas ahay barnaamijyada ma aragtay, barnaamijka luga baxsi koo yidhaaho, barnaamij imaqashii imadadaali waxaasuu jira. Faqi Buraale Allah u naxariiste, gabadhoo yidhaaho Amelia Cali iyo ma aragtay Khadiija Cabdullahi Darees, Ilaahay ha u naxariiste, naxariiste jannada Ilaahay ha siiyo, ayaa fanaani gabdhaha ugu horeeyeen, iyo Faaduma Kenya iyo Xareeda Ismaaciil Duniya, yacni waa badnaayeen ma ogtahay, Maxamed Jaamac Joof, Cabdi Maxamuud, ya Suufi Cali, Axmed Shariif Yuusuf, fanaaniin badan yani aan soo koobi karin ayaan meesha ugu tagay aniga. Marka meesha waxaan tumayay markaas gitaar iyo durbaan. Ka bacdi anaga waxaan ku dayanay Cabdulaahi Qarshi, Allah u naxariiste. Waxaa la hanuunin jiray dhalinyarada ardayda, waxaan dhihi Cabdulaahi qaadi jiray, waa u tumi jirin annaga. Waxaas ahay aqoon la'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane.
Aqaliyo ilaysla'aane, waa aqaliyo ilaysla'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, u aada, u aada walaalayaal, u aada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, u aada, u aada walaalayaal, u aada. Cabdullaahi baanu tub jirnay oo ciyaalkiiaas la hanuunin jiray iyo heesoo kale ha ku sheegay shaqaluha shaqaalaha waa dalka kuwii sharaxay heesii shaqaalahan qaadi jirnay. Aniga markaasi waxaa Allah u naxariistay Cali Maliixaan laxnigii sameeyey, ereyadana waxaa sameeyey Allah u naxariistay Aweysgeedo. Beer farmehaasaan ka keenay hadda waay waagii beeraha la falaya. Waxaan dhihi jirnay: barkin meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqaadii la kaco, bilaashle la cunaan barane. Barkin meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqaadii la kaco, bilaashle la cunaan barane. Aan isbarno inan beer falano, aan ku baahi baxnee. Beer nin falo ma barye, weligiisna ma baahoode. Badar oo badahaan lagu keeno beledkoo ka baxee, badar oo badahaan lagu keeno beledkoo ka baxee, barbaxiisana waa ayaane bilmagaari kare. Barbaxiisana waa ayaane bilmagaari kare. Aan isbarno inan beer falano, aan ku baahi baxnee. Habeer nin falo ma barye, weligiisna ma baahoode. Heesaanay ka mid tahay. Waxaas ku lehay badar galley oo badahaan lagu keenay, badda lagu keenay oo beled kale ka baxay. Waxaan umatalaya barbixiisa waa ayaan bil ma gaari karo. Ee anaga waanu buuxi, aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxno. Waxaasaan ku guubaabi jiray iyo wax kale oo badan oo hadda meehaan kuma soo koobi karo. Intaan ka xasuusta cumrigay hadda waa nin odayaa noqday, waa gaboobay. Wixiin ka xasuustaan wax yarkaaga sheegaya. Waagaas Raadi Muqdisho iyo Raadi Muqdisho waxaa lagu muusikadan hadda lagu furo National TV. Waxaan unakaa turnay kooxda Raadi Muqdisho oo Cali Roobla markaas Allah u naxariistay hoga noo ahay madax. Kalarinkaa lagu bilaabayaa tan lagu furo warka hadda kaasaan kuu tumaya, kabanaan kugu tumaa, dhegeyso. Maxaa waxay leedahay? Muusikada markaa turnay waagaas waxaa laga joogaa 50 sano ayaa hadda lagu furaa warka. Keedka ay ka soo baxsadeen marka keeda baan qabnay oo heesaha markaan duubeeno oon abwaankii sameeyey ereyada, kii qaaday, kii laxniga sameeyey, inta duration socoto, inta minuuta heeska socdo. Waxaan qabnay buugag lagu qoray nin arka magaciis, mualifkii sameeyey, kii laxanka sameeyey, kii qaaday, inta daqiiqa socoto. Waa nidaamsaneynaan ku yidhi, yani si fiican ayay hoosta waxaa joogeen waagaas technician fiicanoo yaa Baaldoorana la dhihi jiray, Nuux Xareed, yaa Abuukar Shamcuun, yaa ma koobi karo inta magacyadood waa badan yahay. Inta soo xasuus saaxiibaday bay ahaayeenoo Xareed iyo Nuux iyo Baaldoore iyo Abuukar Shamcuun iyo yaa Dad Abukar Jumca editinga uu samey jiray warka, markii wararka la qabto iyo wixii la goynayo iyo wixii wararkana soona laga soo dhiibi jiray erayada iyadoo qoraal ah dadka aloo keeni jiray. Markaasay aqri jireen meesha stuudiyaha life baa loo geli jiray waagaas. Mar lixdii saddexdii life aan geli jirnay, gadaal ilaa aan keedka keennay iyo wixii sidaasaa Raadiyo Muqdisho ku bilawnay. Iyo heesa badan yani aan ku dhahayo ma soo koobi karno, kalluumaysiga iyo waxaas dadka kalluumaystaano, waxyaaba badan oo hanuunina ayaan samey jirnay.
Ustaad Axmed Naaji, waagaasi runtii hobolada qaranka ayaad ka mid ahayd. Ma jirta adigu koox adigu gaar aad u leedahay oo aad runtii soo bandhigtaan, fankiina si gaar aad u soo bandhigtaan, ma jirtaa?
Aniga waagaas kooxda ma sameynin. Waxaan sameeyey kooxda wixii ka dambeeyey, ma aragtay, 69, 68-dii wax Naaji Orchestran ka bilaabay oon ka tumi jiray number 4. Ka bacdi waxaan sameeyey koox la yidhaha Gemini 7, gaala Talyaaniga ku jireen, Circolo Italiano oo hadda ma arkino Hotel Shabeelle iyo safaaradda Jiinaha waxaa ku yaala Circolo Italiana la yidhaaho. Qola Talyaaniga nala tumi jirtay, axadiyaan tumi jirnay xagga Gemini 7 ana la dhihi jiray. Ma heesa Talyaani iyo heesa Maawelo, Maawelo bulshas ahay kaasid. Markaas maaweeladaas ayagan iyo aroosyada oo ka dhacaya, ma aragtay, Xamar, aroosyada Soomaaliga. Iyo waxaan tumi jirnay gadaal iyo Jasiiraan ka bilaabnay inaan ka tunno. Kada waxaan ka tumaynay Baarliido, xeebta Liido, Baarliido. Haddana waxaan ka tumaynay Jubba, ya meas, haddana Curuuba, haddana kooxda Iftin baa soo baxday, si fiicana wax u tumayeen ayagana. Ya kooxa Soomaali Jazz koox liiraa soo baxday, kooxii dhan waa nagu daydeen. Yani maaragt qalabna anaa qalabkii ugu horeeyey organka la tumo anaa keenay Xamar, Italian ka soo qaaday. Markaasaan fankii sidaasaas yani maalinba maalinba fankii kor u kacay, dadkii waa nagu daydeenoo. Ka bacdeen markii kacaanka dhashay waxaan sameynay kooxda Waa Beri. Markaas intii kacaanka dhalin waxaa jira kooxda Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kooxda Horseed, kooxda Heegan, kooxda Asluubta, kooxda Banaadiriga. Fanaaniinta Banaadirne iyagana waxay qabeen koox, kooxda Banaadiriga. Kooxyaal badana jira, riwaayada la samey jira oo fara badan aad iyo aad, iyo kooxda Hay Sheeg Sheegin koox la dhihi jiri. Marka gadaalihii markii kacaanka dhashay yani kooxda waa la isku keenay. Marka waxaa faafree baa la sameeyey, kii riwaayad sameyna waa laga baaraa. Ya kooxdii Waa Beri qaranka waxaan keenay wixii fanaaniin oo xoogga dalka inta uu yani ugu fiicnaa oo yani ayaan soo socnay ayaan keenay tiyaatarka Shiinaha. Markuu noo dhameeyey waxaan sameynay, marka waxaan isku keenay tiyaatarka, waxaan ka dhignay kooxda folkloorka, kuwa ciyaaraha dance, ciyaaraha Soomaaliya dhaqanka gaar ayaan imtixaan looga qaaday. Kola heesahan heesaha hirgalay aan sameynay, wixii rabaan inay ka soo qayb galaan heesaha hirgalay meeshay imaanayeen. Markaan fiirino imtixaan ka qaadnay, kii cod wanaagsan iyo teembada durbaanka la socdo, muusikada la socdo, actionka la socdo, waan qaadan jirnay. Kooxda Waa Beryaan kusoo dari jirnay. Sidaasay yani kooxda maalin walba. Haddana waxaanu lahayn xiriir dalalka Carabta iyo dalalka Afrikaanta, xiriir dhaqameed waxa la yidhaahaa isweydaarsi cultureka. Ayagana waa noo imaan jireen wixii maharajaan ama festivaalo dibadaha jiro, Carabta ha ahaadaano, Afrika ha ahaadaano, kooxaan kaxeyi jirnay. Ayagana dhaqankooday noo keeni jireen, annagana waxaan ku tegi jirnay dhaqanka. Rankoo gurube 30 qof dayaaradan raaci jirnay. Xataa Yurub waxaana laga wici jiray festivaalo, Jarmalka, Itaaliya, meel la arko, Carabta, Libiya, kulli, Suudaan. Suudaan ba ayagaaba noo yimid kow. Haddana anagaa anigii kow annagaa waxaan tagnay, waa u celinay dhaqanka socodka. Ayaga markay noo yimaadeen, anigii Magool naxariista iyo Baxsan ayaanu Suudaan tagnay, heesa saaxiibtinimadan ka hadalnay, waa soo noqonay. Waxaa jiray isboortiga markii dadka kubadda ciyaaro oo qaranka labisan calanka iyo fanaaniintaba waxay ka qaybgeli jireen cayaaraha isboortiga, waxay ka qayb jireen magacii cayaaraha oo lagu qabanayo maaragta Afrikada iyo dibadda ka qaybgeli jireen fanaaniintana. Sidaas isboortiga iyo fanka ayaa xiriirka dalalka oo dibadda iyo annaga iyo dalka Soomaaliya ayagaa isku xiri jireen, horyaal ayagaa u ahaayeen. Runta haddaad doonaysid, fanaaniinta iyo dad iyo isboortiga.
Marka saasaan ahayn, waa soo halganay, alxamdulilah. Haddana waxaan rajeynaa kheer insha Allahu tacaala. Ilaahay kheer ha ka dhigo. Si fiican bay arrinta u socotaa. Waxaan Soomaaliya oo isku mida, walaala oo qabyaalada dhaafo, inay sidii hore raacaan aan Ilaahay ugu baryayna.
Axmed Naaji, runtii waxaan filayaa in hal barnaamij oo keliya aanan lagaaga bogan karin taariikhdaadii aad ku leedahay fanka Soomaaliya, balse aan filayno mustaqbalkana runtii barnaamijyo kala duwan iyo waraysiyo gaara in aynu haddaan fursad u helno inaan maaragtay aan kula yeelan doono. Waxaa jirta barnaamijyadaada amaba runtii heesahaaga wacyigelinta inta badan qaarkood waxa ay ka mid ahaayeen dadku waxaad ku dhiiri gelin jirtay in ay beeraha fashaan, in dadku waxa ay iyagu hanti ahaan u leeyihiin ee ay haystaan, hadday noqoto xoolo dhaqashada, kalluumaysiga, beera falashada. Marka waxaa jirta heese badan oo aad ku dhiirigelinayso dadka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan oo ay beerahooda ay fashaan. Bal haddii qaar ka mid ah heesahaasi aad ku dhiirigelinayso beera falashada inaad noo sheegto.
Wax soo saarka intaan burburka dhacay maaha, burburka waa ka horeeyey. Wax soo saarka intuu kacaanka jiri buu ahaa intaan burburka dhicin. Waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha Afgooyaan ku sameynay. Ya yacni waxaan gubaabi jirnay inay dhulkayna barwaaqada inay wax ka soo saaraan. Weli markaas burburka ma dhicin. Heestaas waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha. Haddaan injirkaa maqashiyo, ya dabeedna dadka iyadoo wada dhan waxay ka heli karaan, adaa usoo baahin kartaa. Gabal yar baan ka bilaabayaa horta. Waxaan dhihi jirnay: wax soo saarka beeraha badiyay badiyay, dhulku waa barwaaqe badiyay badiyay. Wax soo saarka beeraha badiyay badiyay, dhulku waa barwaaqe badiyay badiyay, biyo waa ka buuxa badiyay badiyay, aynu baahi beene badiyay, bulshooy badiyay, biyo aa ka buuxe badiyay badiyay, aynu baahi beene badiyay, bulshooy badiyay.
Waa tahay Axmed Naaji, haddii intaasi aan ku dhaafno runtii beera falashada iyo dadka sida aad ugu dhiirigelinayso in ay runtii ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya ahna muraayadii dalka, waxaa jirtay hees gaar aad u samaysay magaalada Muqdisho waagaasi. Haddii iyaduna runtii heestaasi qiimaha badan ee ka sheekeynaysa taariikhda faca weyn ee caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyaduna halkan aad dadku aan dhammaanteenna la wadaagto.
Waan samayn jirnay wax la arko dhulkii aan ka hadli jirnay wax la arko. Muqdishona waxaan dhihi jirnay maaragtay magaala madaxdeena hala nadiifiyo, hala qurxiyo sidii miraayadoo kale. Taasna waagaasaan samaynay, saasay leedahay iyadana: Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena, sidaa miraha dhulka, Muqdisho mawjadaha badweynta, Muqdisho sida miraha dhulka, Muqdisho mawjadaha badweynta, Muqdisho ka muuqataa dhexdooda, Muqdisho ka muuqataa dhexdooda, Muqdisho, Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena. Iyadan waxaan dadku gubaabi jirnay inay dariiqyada nadiifiyaan, qashinka ka qaadaan. Meesha waxaa socotay wax markii kacaanka dhashay waxaa yimid iskaa wax u qabsi wax la yidhaho. Heesahaasaan iyagana ku gubaabi jirinoo dalkooda nadiifiyaan. Heesaasaan soo saaray markaas waqtigaas.
Axmed Naaji, waxaa jirtay dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeysay madaxda caalamku inaysan marna kusoo dhiiranin in dalka Soomaaliya ay yimaadaan iyagoo u sababeynaya xagga arrimaha amniga, balse runtii derbigaasi ama teedkaasi waxaa jebiyey madaxweynaha haatan dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo waagaasi ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, isaga iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qoyskiisaba inay yimaadeen dalka, taasi oo runtii albaabka u furtay madaxda caalamka in ay dalka Soomaaliya ay yimaadaan. Waxaa jirtay hees si gaara aad ugu mahad celinayso dowladda iyo shacabka Turkiga Oo aad leedahay waad ku mahadsan tihiin wanaagga iyo albaabka aad u furteen ummadda Soomaaliyeed. Heestaasi bal haddaad dib noo xasuusiso, Axmed Naaji.
Wallaahi heestaas markaan arkay magaaladiiyo ma aragtay in badan xirxirnaay 20 sano muddo ya oo cidna usoo gurmanaynin, oo madaxweyne Sheekh Shariif halkaan waan ka salaamaya oo asaga ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, ayaa anuu taas telefisyoonka aan fiirnaa waxaan arkay Erdogan iyo xaaskiisa oo kusoo degtay magaalada Muqdisho oo tagi meesha ma aragtay caruurta ma aragtay oo barakacayaasha iyo haddana dhalinyaro oo loo qaadayo Turkiga oo yar yaro oo ma aragtay iskool waayeen, oo aniga aad baan u farxay, dhiiggayga dhan waa dhaqaaqay. Markaasaan heestaasaan sameeyey, kharash badan igaaga baxay, anigaa sameeyey. Haddaad aragti waa aragtay dharkoodii, calamadoodii oo dhan. Yaman ma aan joogay markaas Sanca, kooxda gubaabinta iyo baaqa nabadaan sameeyey intii jiray ma aragtay burburka. Heestaas waxaan leeyahay: taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galaye, Turkiga inoo galay, taliye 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 Urdu qaamba 70 10,000 jeer mahadaan la tiri karayn baan u tabinaynaa. Taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galaye, Turkiga inoo galay. Soomaali ve Türkiye arasındaki dostluk yaşasın, yaşasın. Saaxiibnimada Soomaali iyo Turkiye ha jirto weligeed, ha joogtee. Taasaan sameeyey saaxiibtinimada inaan ugu mahad celiyo ninkaan yimid iyo qodobadan ka hadleyni anigi gabdha oo bartasool aan siiyey maalik oo qayb qayb. Ilaahay amarkiis wax baan sameeyey, dhalintii noo qaadeen, waxayna haddana waxay noo sameynayaan qarankeena tiicayoo dumay bay dib u toosinayaan, waxayna takhaatiir bay noo keenayaan, waxayna diyaaradaha waxa kala haga wixii annaga afkaayna ka sheegnay ayaa Ilaahay amarkiisa hadda sameeyeen. Waxaasaan sameeyey cidna wixii maskaxda fanaaniinta marmar afka loogu jiraa, wixiin aniga sheegay Ilaahay amarkiisa ku kaceen, ayagana ma haddaasaan u jeediyey Turkiga waa ku mahadsan yihiin. Iyo wixii horena saasas ahay, wax alla wixii dalka wax u qabsado oo dalka dibadda nooga yimaado waa loo mahad celinayay sidaas oo kale. Gurmadka toos toos kuwii noogu keenayo taa ku leeyay dadkeenne, taa ilaawi mayne. Taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galaye, Turkiga inoo galay. Waxaa dalka Jabuuti waa aragtay walaalaanu nahay annaka dhan. Markii xaggaan u qaxnay gacan ayna siiyeen dad walaale waaye. Sidii horeba annaga ma aragtay markay xornimada doonayeen heesa badan aan qaadnay, iska jir cadowga kula jira inaad jabtoodan joogsan Jabuuti. Kulli shanta Soomaali markii la isku keenayo waa ayagana waanu imaan jireen. Wax weyn bay noo qabteen walaalaha iyaga Jabuuti. Waxaan u mahad celinay waxay dadkiina hiil walaal ayay noo keen, askar oo yacni degmooyinka iyo maaragtay gobollada dhan ilaalinayo, maaragtay naftooda u hurayo.
Ayagana mahadaan waxaan ilaa Jabuuti ay mahadnaga guddoon, heestaasaan ayagana u sameeyey. Iyo waxaa jira dadka kale xataa jiiraanka Etoobiya, Kenya iyo maaragtay magaciisii dowladdan aan saaxiibka nahay oo maaragtay oo hadda ayagana militarigooda noo joogo, ha Uganda iyo kulli waa ku mahad celinaynaa. Runtii intii burburka jiray wax weyn bay noo qabteen oo hiil ayagana walaalahayna hiil walaalna ayagana. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin yani maaragtay aada u jecel walaaltinimada, waxa uu muujiyey aada u fiican. Marka heestan u sameeyeyna iyadana waxaa ka mid ah: Libaax ninkii ganay iyo kii galladay ogaayo, libaax ninkii ganay iyo kii galladay ogaayo, Geelow Ismaaciil Geelow, adigiyo gaashaandhigaagiyo mahadnaga guddoomaa, mahadnaga guddoomaa, gayigeenna nabadaynta gayigeenna kuwii guntadayow, nabadaynta gayigeenna kuwii guntadayo, Geelow Ismaaciil Geelow, mahadnaga guddoomaa, adiyo gaashaandhigaagii mahadnaga guddoomaa.
Mayne Geelow Ismaaciil Cumar Geelow, mahadaha naga guddoon, madaxweynow naga guddoon. Galada ilaawi mayne Geelow Ismaaciil Cumar Geelow, mahadaha naga guddoon, madaxweynow naga guddoon.
Waagahan dambe markii dalkii fiicnaaday oo aan waxaan sameeyey hees liraa, markaan arkay dalkii dayaarada soo degaayo, dadkii baxaayo, dadkii aan ku gubaabina dalkooda inay ku noqdaan, waxaan idhi heestaasna waxaa ka mid ah wax yaran kaa maqshay ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dalkiine ku soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa dalkiine ku soo dhowaada. Sabaana dheeriyo sanooyin badanaa laydin sugaaye, sanooyin badaniyo sabana dheera laydin sugaaye, soo noqod wanaagsan, sacaba furan ku soo dhowaada. Soo noqod wanaagsan, sacaba furan ku soo dhowaada. Idan taasaan samayna markaan dhahnay, markaan aragnay xaalka inuu soo hagaagayo, dadkaan ku guubaabinayna maaragtay wacyigelin aan dhehayna dalkii ku soo noqdo, keena dhaqaalihiina, dhaqaalihiina keena. Heestoo dhanna waa taa haddaba.
Axmed Naaji, haddaan kusoo noqono haatan heesahaaga dhinaca hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaa jirtay hees halkudhigeedu yahay Hidiyo Hidiyo, Oo runtii si weyn loo yaqaano, dadkuna xiise gaar ay u qabaan heestaasi oo muddo aad u fog aad qaaday adigu, dhowr marna iyadoo music caadiya iyo iyadoo kabanaba aad qaaday. Bal heestaasi, Axmed Naaji, iyaduna haddaadna xasuusiso.
Hidiyo Hidiyo waa hees dhaqan oo walaalaha in Hargeysa dhaqanko yani qaaraamigooda waaye. Ayagaa Allah u naxariistay Cali Sugulle ayaa sameeyey ereyada. Annagoo Dubay joogno markii arrinta qasneed, annaga dibadaha loo baxay marka tahriibyada iyo waxa markaas iyo dadka tahriib baxayan, waxaan dhihaynay dalkaaga nin la arkabo dalkiis inuu joogo iyo dadkii markaasitid oo yani kumeelgaarka ahay inaan wax u sheegno. Midhaha saana soo dhacaya haddaa beedka koobaad aan kaaga sheega: diyoy hidii didiyoy hidii axidii diyoy hidii. Dalkaagi mee Soomaalay, dalkaagi mee oo dadkaagu xaggee jiraan? Haddaydaan isu diirnaxayn noloshiibaad ku duugantiin. Oo maxaa dawarsigaa ku baday? Oo maxaa dawarsigaa ku baday? Diyoy hidii didiyoy hidii ahidii diyoy. Daa'inkeen ahaa allihii daa'inkeen ahaa dooronow rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsine. Waa inaynu ducaysanaa, waa inaynu ducaysanaa. Diyoy hidii didiyoy hidii, waa inaynu ducays. Habkaasay u dhacaysa heestane. Cali Sugulle alla naxariista ereyada sameeyey. Waa hees qaaraami oo walaalaha ayaga Somaliland ka soo jeeda, yani ayaga hab kale ay u qaadi jireen markii gobonimo doonkoodii. Waa hees wadani, yani maaragta dadka qiira gelinaya. Sidaasaan u samaynay heesta.
Axmed Naaji, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dib kuu celiyo, Axmed Naaji, waxaa jirtay waagii nabadeynta dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay ay socotay, shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oo adiga iyo fanaaniin aad u fara badan oo hobolada qaranka Waaberi meelo kala duwan ee dunida ah looga yeeray oo yimid, oo dhinaca wacyigelinta aad uga qayb qaadateen. Waxaa jiray runtii hees aad u qiiro badnaa oo la yidhaahdo Eebow Arligoo Nabad ah inaad qaadeen. Bal heeskaasi asagana bal qayb ka mid a haddaadna maqashin karayso, Axmed Naaji.
Heestaas waxay ku baxday 92-dii ayaa shir Etoobiya lagu qabtay, waagii Cali Mahdi iyo Caydiid iyo la heshiisiinayo oy bilaabanaysay heshiisyada. Waxaa lagu dhigay dalka Addis Ababa ayaa nabad ah walaalahayaga Etoobiya waceen dadkii oo rabaan inay Soomaalida heshiisiyaan. Shir baa halkaas lagu qabtay. Marka anaga fanaaniinta waana la wacay, UN-ka qaban qaabinayaan umalaynaa shirkaas. Aniga waa laga wacay, Yaman baan joogay, Xasan Aadan saaxiibkeyga waxaas joogay Canada iyo Jubba iyo fanaaniinta kale Xamar bay joogeen iyo waxa dibadda joogeen. Annagaa dalbanay, waxaan ka dhignay qabyaaladii baa markaas xoog lahayd. Waxaan tusaynay 22 qof baa ka qayb galeen heestaas. Riwaayad bay ahayd oo la dhihi jiray Duminaye Sidee Dib Loogu Dhisaa. Anigii baa duminaye, haddaba sidee dib loo dhisaa. Riwaayadda magaceedii waxaa iska kaashaday Maxamed Cali Kaari, alla u naxariistee, Cabdi Maxmed Amiin iyo magaciisa Yamyam iyo ma aragtay fanaan badan iyo hadda Kanada jooga magaciisi waa badan yihiin. Fanaaniin badan oo mu'alif aad u fiican ayaa ka qayb galeen meeshii. Ayaa heesihii erayada marka waxaa qoray heestaas ee nabada waa badnaayeen. Erayada waxaa qoray Cabdulaahi Qarshe, Anas iidhiibi laxan u sameeya siri. Sidaasay heestaas waxay ku timid riwaayadaas oo dib u heshiisiinta oo Etoobiya lagu dhigay oon ka dhignay ayay ahayd. Duminaye Sidee Dib Loogu Dhisaa ayay ku jirtay. Haddaan waxyar kaa maqashiine waa ka. Eebow anagoo nabada, eebow adigoo nabada, eebow Nahe ebo waanu manahe, ebo waanu manahe, ebo aamiin. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay, sidaan waan wadaa ogsoonnaye, maxaanu ilaa liweynaaye, sidaan waan wada ogsoonnaye, maxaanu ilaa liweynaaye. Habkaas iyadana heesta sidaasay u dhacaysay, ayagoo yani maaragta walaalaha iyaga ila qaadayen. Bal waa kaa.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonahay, maxaanu ilaali weynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonahay, maxaanu ilaa.
Axmed Naaji, waxaa haatan aan kusoo dhowaanay gabagabadii waraysigeena. Waxaa jirtay sanadkii hore bishii Oktoobar 14-keedii dhacdo aad u xanuun badan oo kooxda argagixisada nabad iyo nolol diidka Al-Shabaab ay qarax aad u weyn ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zobe, oo dad gaaraya ilaa 500 oo dad Soomaaliyeed oo rayida halkaasi ay ku dhinteen, dad 1000 gaarayana ay ku dhaawacmeen, hanti aad u fara badan halkaasi ay ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed runtii gurmad aad u weyn bay sameeyeen oo dadkaasi Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan hantidii kaga luntay dadkii halkaasi ku dhintay, sidii ganacsigooda loo soo celin lahaa oo eheladooda iyo qaraabadooda maaragtay loo taageeri lahaa. Adigu qof ahaan waxaa jirtay hees aad u qiiro badan oo runtii tiiraanyo ah oo dhacdadaasi runtii ka tarjumaya aad samaysay. Bal heeskaasina asagana bal haddaad maqashin karayso, Axmed Naaji.
Heestaas waxaan ka naxay 300, 400, 500 qof oo dhimatay, isgoyska ku dhintay. Habeenkii dhan waa seexan waaya runtii. Markaasaan ayagana wax waliba fanaanka mugtaa wixii dalka ka dhaco. Dalkan waan ku dhashtay, caruuraan ku dhalay, waan ku soo koray, waan ku magac yeeshay, ilaa heer Aadan Cabdulle Allah u naxariistee madaxweyneena, ilaa hadda, ilaa Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kulli dadkaas walaalaan ahayn, saaxiib aan ahayn. Haddaan soo xasuusto waxyaabahaas oo dhan ilaa hadda maaragta kulli yani runtii aad bay ii qadariyaan oo ii qiimeeyaan. Heestaasi waan seexan waaye. Waxaan sameeyey hees yaroo gaaban bay ahayd oo degdeg aan ku sameeyey. Marka heestaasi waxaan maaragtay qiiradan u sameeyey waxaa waaye anagoo qaxooti nahay hortian iyo waan guumownay, gees kastana anagoo ka ceeroonima, haddana gubasha nagu darteen oo dalkii rabnay inaan rajo kale inaan usoo noqono ma haddana yani maaragtay. Marka waxaan leenahay dalkii aan gubnay anagoo weli aan nahay dad qaxooti, taasaan ka fikiraya. Waxaan yidhi fanaaniintii ila qaadeen oo isla maalinta habeenkaas xafidayna waa ku mahadinayaa, oo dadka inay daawadeen baan umalaynayaa, gabdha iyo wiilalba, xataa ina Xudaydi, yani odayga Ismaaciil Xudaydi ba saaxiibkii baa ag fadhiyey, asana halkan waan ka salaamayaa. Markaas macalimiintii waaye oo ummadda Soomaaliyeed fanka oo soo hormariya oo ka mid yahay Ismaaciil Xudaydi, yani maaragtay boqorka kabanka. Heesta marka sidaan ayay leedahay.
Ka cayrownay, gees kastaba ka cayrownay, gubnay oo gumaadnay, garaacnay, gowracnay, go'nay. Geed aynu ku hadhsaniyo galoolkii wada goynaye, garashana ka cayrownay, gabanadiyo gurboodkii kacay gowracnaye, gabanadiyo gurboodkii kacay gowracnaye. Gef baa la galayo, guulow Allow noo gargaare, guulow Allow noo gargaare. Habkaasay soconay iyadana hees.
Ustaad Axmed Naaji, su-aasha ugu dambeysa, runtii maadaama nin rugcaddaa ah oo fanka Soomaaliya ku jira aad tahay, aadna dadku inta badan ay kugu yeeraan aabbaha fanka Soomaaliya, waxaa jirtay heesahaaga intooda badan waxay u badan yihiin runtii heese wadaniya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad ku jeclaysiinayso horumarinta, hadday noqoto dadka inay beerafashaan, inay kalluumaysiga ay ka qayb qaataan, in xolo dhaqashada, hidaha iyo dhaqanka, heesahaagu inay u badan yihiin wacyigelin guud. Heese jeceelana runtii oo riwaayado ku yimidna waad lahayd, Axmed Naaji. Bal ka waran dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdhaba ee fanaaniinta ah ee wakhtiga haatan, heesahooda inta badan waxay u badan yihiin heese jeceela. Marka ma isleedahay in heesahooda qaar ka mid ay kusoo daraan heese wacyigelin ah amaba runtii heese wadaniya?
Waayo, waxaan leeyahay horta waxaan salaamayaa walaalkay Muxudiin Jaamac oo ah yacni maaragtay telefisyoonka qaranka ee Toronto, Canada, oo ah madax halkaas inoo joogo. Yani wax badan baas yani wacyigelinta isagana sida loo baahayo ay ummadda si wanaagsan ba ummadda ugu baahayaa. Muxudiin aad baan horta ugu mahadsanaya iyo dadka la shaqeeya ee jooga stuudiyahaas ee telefisyoonka qaranka ee Canada, Toronto. Waxaa kale su-aashaada haddaan usoo leexdo, waxaan leeyahay maaragtay fanaaniinta way soo dadaaleen runtii, qaar badan intii burburku jiray dad badan way soo dadaaleen, heesa ha ahaadaan ama coriyaasha, abwaaniinta, qolada muusika tunta, ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay halkiina ka wada, waxaad xoogga saartaan hadba heerka wadanka maraayo, taasaa horta kow eh, ilaa nabadaynta laga helo oo buuxa sidii hore. Markaas ayaa imaan doontaa yani maaragtay maaweelo bulsho. Hadda maaweelo bulsho laguma jiro runtii, wacyigelin bulsho. Aniga waan dhaafay 30 sano, show meel lagama dhigo, meel waxaa lacag iga soo gelayso oo laga heesa ma tago, hees jaceyl ma sameeyo. Waxaan ku sii jeedaa ummadda sii loo mideyn lahaa, ummadda sii loo wacyigelin lahaa. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa fanaaniinta hadda joogto gudaha iyo dibaddaba inay wacyigelinta ay aad xoogga u saaraan. Halkaanana waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay hawsha si fiican bay hadda u socotaa, aan u maqloonaa, garabkiina ala galo dowladda hadda jirto iyo meel kasta gobollada oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inay horumarka dalka ay ka taliyaan iyo cadaaladda iyo qabyaaladda in la iskhilaafo, gidi la midoobo oo walaaltinimada la soo celiya kii hore. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idinku mahadinayaa Soomaaliya meel kasta aad joogtaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Naaji. Runtii mar kale ayaanu kaaga mahad celinaynaa waraysigan qiimaha badan ee aadna siisay. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa, haddii Allaha awoodda lahi u ogolaado, waraysiyo sidan oo kaleeta oo runtii ka turjumaya taariikhdaadii fanka Soomaaliya inaanu kula yeelano. Daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Ustaad Axmed Naaji Sacad, intaasi ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigu waa Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.